Sida uu ku bilaabay Cali hadduu ku wado, waxaan filayaa in dowladaha naga tegey aan ka daba tegi doonno, soona qaban doono.
Soomaaliya ayaa dhowaanahan horumaro waaweyn ka sameysay saaxada kubadda cagta kadib markii ay ku guuleysatay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Xiriirada kubadda cagta Soomaaliya iyo kan Sacuudiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku aadan sidii kubadda cagta labada dal loo kobcin lahaa. Wada shaqaynta ka dhexeysa hay'adaha maamula ciyaaraha labada dal ayaa diiradda lagu saari doonaa isdhaafsiga farsamada iyo horumarinta kubadda cagta, waxayna siin doontaa fursado dheeri ah oo ay ku ciyaaraan xulalka qaranka ee dhalinyarada. Waxaan ku faraxsannahay inaan la shaqeyno xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ah dal ay ku nool yihiin dad da'yar ah aadna u jecel ciyaarta quruxda badan ee kubadda cagta, ayuu yiri Yaasir Al Mishel, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga. Inkastoo ay soo food saartay duruufo adag, Soomaaliya waxay dhowaanahan sameysay horumaro waaweyn dhinaca kubadda cagta, taasi oo caddeyn u tahay inay ku guuleysteen dhowaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, sidoo kalena markii ugu horreysay taariikhda ay ka ciyaareen ciyaarihii 17 jirada qaaradda Afrika ee bartamihii sanadkan ku qabsoomay waddanka Algeria, ayuu hadalkiisa raaciyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Sacuudiga. Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa yiri: "Aad baan ugu faraxsannahay inaan xoojinno wada shaqaynta la leenahay dhigeena Sacuudiga, sidoo kalena aan ka faa'iidaysano khibradahooda ku aadan kubadda cagta Aasiya iyo kan adduunka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqeyno sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarinta kubadda cagta Soomaaliya," ayuu yiri gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Shiine.
Sida uu ku bilaabay Cali hadduu ku wado, waxaan filayaa in dowladaha naga tegey aan ka daba tegi doonno, soona qaban doono.
Kubadda cagta Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo ay ka mid tahay guulihii taariikhiga ee laga soo hoyay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidoo kalena Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda ay ka qayb gashay koobkii lagu qabtay waddanka Algeria ee qaaradda Afrika ee 17 jirada. Waxaana iminka yoolka uu yahay in xiriir kubadda cagta waddanka uu xooggiisa iskugu geeyo sidii qaranka uu guulo waaweyn ugu gaari lahaa ciyaaraha isreeb koobka adduunyada oo Soomaaliya bisha November 2000 ay la balansan tahay wadamada Algeria iyo waddanka Uganda. Waxaana isha lagu hayaa natiijooyinka kasoo bixi doona ciyaaraha isreeb koobka adduunka.